Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku baran doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa nought, nought, nought. Nought waa zero, eber, ama nothing, waxba. For example, the score was 0-1. Ciyaartu waxay ahayd 0-1. Nought marka waa zero ama nothing, waxba yahay. Waa fahantay baa filaya. Ereyga labaad waa orchestra. Orchestra waxaa la yidhahdaa qolo musicians ah ama heesaa ah markay meel isugu yimaadaan ee hal mar isla wada heesaan. Inta badan bandhiga heesaha ayaa lasoo bandhiga. So orchestra waxa waayo qolo fara badan ama kooxo fara badan oo musicians ah inay hal mar isla wada heesaan, music isla wada qaraacaan, adigu band camal inay noqoto. Taas ayaa la yidhahdaa orchestra. Ereyga saddexaad, panini. Panini ereygan waa erey Talyaani ah, waana roodhi, yacni roodhi inta badan Italian bread ah. Okay, so for example, hadduu qofku dhaho "I ate panini yesterday", shalay waxaa cunay roodhi, roodhiga Talyaaniga ah. Yes, inta badan waxaa la dhexgeliyaa hilib la dubay iyo walxa noocaasa, sida hamburgerka camal baa dhexda laga geliyaa, sandwich camal. Ereyga afraad, pear. Pear waa nooc ka mid ah qudaarta. Yes, inta badan wuxuu eegyaa sida cambihii, laakiin cambaha waa ka duwan yahay. Pear ayaa la yihahdaa. Aad buu u macaan yahay, by the way. It's a very sweet fruit. Good. Ereyga shanaad, peas. Peas waa digir. Digirta mid ayaan anagu naqaano waxaa la yihahdaa beans. Waxay u egtahay kilida camal, kidney beans. Peas tanna waa digirta oo kale, waa cagaar, waana goobo goobo, yani circle circle camal, round round. Yes, waa un adig digirta camal, digirta oo nooc kale ah, waa dameer iyo dameer farow camal. Ereyga lixaad, piano. Piano waa qalab musiga lagu qaraaca. Dhi dhi dhi. Wuxuu leeyahay cadiin iyo madow, black and white keys. Okay, piano baa la yihahdaa. I think waxaan jeclaan lahaa inaad sawirkiisa Googlaha ka raadisid, deedna si aad u aragtid ama fikrad guud uga heshid. Ereyga toddobaad, pie. Pie waxaa la yihahdaa cunno macmacaana, yani waxay u samaysan tahay qaabka pie-da ama triangle-ka, waana cunno ka mid ah cunooyinka yani macmacaan ahaanta loo dubo, buskutka oo kale. Yes, waa la dubaa, sokor badan, malab iyo maxaa ahayde, bur iyo ukun iyo waxbaa laga sameeya. Waxaa la yihahdaa pie. Pie, yes. Mid waxaa jirta aan aad u jeclaa oo la yihahdo apple pie. Anyways, pierce. Pierce waa inaad duleel ama wax inaad duleelisid. Yes, this needle can pierce your cloth. Cirbadan waxay duleelin kartaa dharkaaga. Yes, ama haddii kale gabadhan dhegtay soo duleeshata. She pierced her ears, she pierced her nose. Dhegtay soo dule, yani sankay soo duleeshata. Marka duleelintaas ama wax marka la dhex marinaya wax kale ayaa la yihahdaa pierce. Ereyga sagaalaad waa podcast. Podcast ereygan aad baa loo yaqaanaa. Waa program hal qof, laba qof, dhowr qof inay inta meel soo fariistaan ee yacni mowduuc ka hadlaan, cod ahaan usoo gudbiyaan. Yes, inta badan podcastyada waa educational, qaarkood waa funny, adigu kolba waa si. So dhalinyarada meel bay fariisanayaan, they audio bay iska duubayaan ama cod, deedna waxay kusoo upload gareynayaan ama Spotify ha ahaato ama Apple Music ha ahaato ama Amazon ha ahaato ama ha ahaato YouTube-kii, walxaa noocaasa. Yes, ereyga 10aad ee u dambeeyo, pop music. Heesaha noocyo kala leeyihiin: classical music, jazz music, reggae, rap, hip hop. So kan waa pop music, waa nooc ka mid ah heesaha. Yes, intaasoo fahan. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you.